Xasan Sheekh waa xariif, xariif, xariif dhala waay. Wuxuu u muuqataa Xasan Sheekh madaxweynaha soo socda ee dooran inuu yahay oo wax ka hor istaagi karo. Hadda aniga iyo Soomaali weyn inta caqliga leh uma jeedno wax Xasan Sheekh hadda ka hor istaagi karo. Qolada mucaaradka ah horta waa tifaftiri doonaa, dhibaatooyin fara badan haysto. Markii hadda 2 bil ka hor loo fiiriyo, maanta ayay ayaga ugu daran tahay. Ninka la yihahda Xasan Sheekh horta waa nin aad usoo dirsay Erdogan. Erdogan si fiican looxa camal usoo akhriyey Xasan Sheekh waaya wuxuu soo akhrinayaa Erdogan. Erdogan muxuu sameeyey 2002dii? Erdogan markii wasaare loo soo doortay wuxuu sameeyey sheekada hadda Xasan Sheekh uu sameynayo. Erdogan hore usoo sameeyey, waa playbook. Erdogan wuxuu sameeyey doorasho deegaan hala qabtuu dhahay, deegaanada halaga codeeyo, dadka xisbiyaha u codeeyaan. Waa Turkiga. Xisbiyada waxaa ugu batay xisbiga Erdogan ugu batay. Maadaama xisbiga Erdogan uu ugu batay, baarlamaankii ayagaa u batay, xisbigiisa aa u batay. Sidaas awgeed xisbiga baarlamaanka ugu badan ayaa soo dooranaya madaxweynaha. Waa easy, si fudud ay ahayd. Sidaas ayuu Erdogan ku noqday madaxweyne. Dadkii aa codeeyey, dadkii waxay u codeeyeen xisbiyo. Xisbiyadii kulley waa lagu shubtay dheheen, laakiin waxaa u batay ninka la yidhahdo Erdogan. Xisbigiisaa soo doorta, asaga madaxweyne ku noqday. Dood badanaa dhalatay. Erdogan waxaa lagu dacweeyey meel walba, waxaa la yidhi waa ku shubatay doorashaday, saan waa qalad ah. Intay ka dhacday 2014kii ayay sheekada dhan bedeleen. Hadda dadkaasi, dadka shicibka ayaa si toosa usoo dooranayo madaxweynaha. Erdogan hadda wuxuu madaxweyne yahay 13 sano oo wuxuu ku habsaday meel walba oo Turkiga, ilihii dhaqaalo o dhan uu ku habsaday, ilihii siyaasadeed uu meel walbuu ku habsaday asaga. Marka cid maanta hortaagan, xitaa mucaaradkii wuxuu sameeyaa wuu xiraa Erdogan waaya. Xasan marka muxuu ciyaaraya? Waddadii oo aan wax biyo la marinin waay. Doorasho deegaana la qabanaya bishan hadda Abriil sanadka aan ku jirno. Meel walbay ka dhaceysaa, Shabeellooyinka, Bay iyo Bakool iyo Galmudug aa u badan. Dadka waxay u codeyn doonaan xisbiyo. Xisbiyada ay u codeeyaan waxaa ugu badnaan doono uguna tiro badnaan doono xisbiga Xasan Sheekh. Xisbiga Xasan Sheekha baarlamaanka sidaas ugu tiro badnaan doono. Maadaama baarlamaanka xisbiga Xasan Sheekh ugu tiro badan yahay, bisha May Xasan Sheekh waa already selected waay, waaba sii dooraya ninka odayga, hadhowna madaxweyne noqonaya. Marka intaas magaasa waa jookadii ninka la yidhaahdo Erdogan uu hadda ka horsameeyey ee lagu qabsaday ee muranka badan dhalisay waay. Laakiin Xasan Sheekh hadda wax hadda ka hortaagan ma jirto. Laakiin mida uga fiicaya Xasan Sheekh ninka la yidhahdo Erdogan midoo yacni oga wanaagsan yahay markaa fiiriso. Taas horta intaa u gudagelin, mid labaad oo aad cajiib u ah oo Xasan Sheekh Erdogan uga egyahay jirto. Erdogan wuxuu saaxiib leeyahay dal walba markii laga reebo Israa'iil. Dal walbuu saaxiib leeyahay Erdogan: Ruush, Shiine, Maraykan, European Union, NATOda waa tuu ku jiro, Africa, Jaamacadda Carabta asaaba horbooda, maxaa la ururka Muslimiinta asaa horbooda, Jaamacadda Carabta asagaaba mid walbaba iska shukaansado, wuxuu raba ka samaysa Erdogan. Marka waa joker caadi ah, meel walbuu ku jiraa. Xasan Sheekh waa sida oo kale. Xasan Sheekh Ethiopia saaxiib leeyahay, Kenya saaxiib leeyahay, Djibouti saaxiib leeyahay. War Israa'iil markii laga reebo Xasan Sheekh xitaa Imaaraadka Carabta saaxiib leeyahay. Xitaa Imaaraadka Carabta maanta xiriirka u jarray, Xasan Sheekh saaxiib leeyahay, habeen walba warqada u diraa. Intaas waxay ka tahay Xasan Sheekh qof walba saaxiib noqdo. Sheekada Erdogan, bahashaan wadadan aa saaran tahay ha ka leexanin oo mucaarad iyo dhibaato mucaarad hadda Soomaaliya gudaheeda kuwaan hadda Sheekh Shariif iyo asaga dhib kuma hayaan runta marka la sheego, iyo Deni iyo waxaasoo dhan korku ka maray, maadaama Soomaaliya doorashada ee u baahan tahay caalamka inuu ku jeclaado. Hadda kuwa caalamka Soomaalida maalgeliyo, caalamka, UN-ka, African Union iyo waxaa ugu badan European Union, mogtahay, iyo Maraykankaba iska dheh. Intaasba Xasan Sheekh shalaa ugu dambeysa waa tii Ingiriiska la isku qosqoslay. Midaas kalena waa cajiib, waa sida Erdogan oo kale waay, laakiin midda uga duwan yahay Xasan Sheekh ayaa ku sheegaya. Xasan Sheekh labada bil hadda lasoo dhaafay waxaa isleedahay hooyadiis ma u duceysa. Waa Xasan Sheekh ya hooyo ama ayeeyadiis ma usoo duceysa isleedahay, ayadoo xoogaa sheekada cakiran tahay. Ilaahay amarkiis ceebtii ayada ahayd ee Imaaraad Carab aa soo ifbaxday. Imaaraadka Carabtana wuxuu ku ceeboobay Suudaan iyo Yemen. Ceebtii Suudaan iyo Yemen ka qabsatay Soomaaliya soo gashay, taasoo kaliftay in wadamadii xoogaa hurday sida Sacuudiga oo kale iyo Carabtii iyo Muslimiintii iyo Masar iyo Turkiga iyo African Union hal mar Xasan Sheekh loo imaado, la wada salaamo oo la yidhaha saaxib waa kula jirnaa qadiyadda Soomaaliya bir waay. Xasan Sheekh tiile farxadu ka dhex arkay, wuxuu saxiixay oo heshiisyo la galay dalal, dal walba Xasan Sheekh heshiisu la galay, heshiis military, heshiis dhaqaale, 250 oo heshiis waa sii dhaafayaan. Sheekadan Imaaraadka hadda soo ifbaxdana duceeba u noqotayba ninka odayga ah oo adduunkii uu ku leeyahay.
War aniga haddaan meesha sii joogo, saaxiib, Masar miya ahaa satellite aad tuuran doontid mustaqbalka meeshaana ka dhisanaysaa. Turki miya ahaa aniga meesha haddaa iga saartid hadda kadib iyo inaad saxiix iyo balaayo iyo iska daba orod. Marka saaxiib, waa inaa kal ilaab ii garab gashaa. Xasan Sheekha Turku dhahay. Turki wuxuu yidhi kal ilaab ma ahane, dhan walbaa kaa garab gelaya. Waxaa la keenay MIT. MIT mataqaana? MIT waa hay-adda basaas ama jaajuusta ee Turkiga waay. Magaalada Muqdisho ayaa kuu fadhisaa, Xalanay kuu fadhisaa. Yee jaajuuse xiriirka ka dhexeeyo Imaaraadka Carabta oo hadda sii burburay iyo qolooyinka mucaaradka ah, xiriirka ka dhexeeyo aa la basaasaya, Turkigaa basaasaya. Xasan Sheekh habeen iyo maalin noodaa loo soo gudbinaa. Haye, Imaaraadka lacaguu soo diray, intuu ka dhacay, waxay isla hadleen Sheekh Shariif inta marka wax alaalay wixii taleefon iyo lacag iyo isu socodka noocaas oo kale, wixii wire ah, electronic ah, Xasan Sheekh wuu kala socdaa mucaaradka dhaqdhaqaaqooda dhan oo la socdaa. Waa sababta hadda eelaboorka ay ugu ordaayaan oo ay leeyihiin qol inaan isla soo wada galna ma ogiye. War wax alaale wixii taleefon aan ku wada sheegno, wax alaale wixii lacag adduunka noo kala yaalay, war waa lagu habsaday. Oo Xasan Sheekh saas duu dhaho, waa laga yaabaa inaad maqashaan haddii kirif kirif mucaaradka ay saan kusii wadaan lacagaha Kenya iyo u yaalo Turkiga iyo guryaha meelahaas, waxaasoo dhan waxaa looga dhigi karaa sharad, shuruudaa looga dhigi karaa ama waa lagu handadi karaa oo qolooyinka mucaaradka, ilaan ayaga lacagtii iyo siyaasaddii hantidii adduunkaas kala geysta, mogtahay. Saasay marka baxar ugu jiraan ninka odayga. Marka Xasan Sheekh Etoobiya maanta waa tu iska qoslaya caawa, aragteen waxaanoo dhan asaga farxad waxay u tahay. Nia wuxuu leeyahay oday Culusow qabrigaa kasoo duceysay. Sheekada si fiicanay ninka odayga uu kala socotaa. Imaaraat waa dalka keliya ee hadda maanta mucaaradka fangareyn lahaa ama lacag siin lahaa. Imaaraadkane anigaa hadda idin sheegaa, 100% waxay u muuqataa in uusan wax rajo ah ka lahayn mucaaradka hadda joogo dhan, xitaa Siciid Daniya ugu weyn inuusan wax rajo ah ka lahayn in ay soo noqdaan madaxda Soomaaliya, maadaama Imaaraadkii laga tambadiyey oo adduunkii basaasnimo, dhaqaale, wax walbaba lagu yani looga tambadiyey dhanka Soomaaliya. Sidaas awgeed Imaaraadka wax qarash ah aniga oo aad aad u tiro badan aan ka ahayn arbushaad iyo inuu hub u gaday ima ogiye, ilama aha in uu rajo ka leeyahay mucaaradka in ay madaxweyne noqdaan. Dal kale oo fangareynayo, Israa'iil ilama aha inay fangareynayso ayada. Qolada mucaaradka Israa'iil koray ka eeganaysaa waxaan socdoo dhan. Kolley waxay isleedahay, ma aqaan ani Israa'iil ma fahmin sa wax u wadaan iyo lama fahmi karo. Kolley waa arki doonaa, laakiin hadeertaan Xasan Sheekh waxay u muuqataa waddo salaxa inuu saaran yahay.